Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan sameyneynaa logooyinkeenii. Logoda markaa hadda ku balansaneen waa logo loo yaqaano HS. Waxaan sameyneynaa insha Allah logodan labada qaab oo sameyneynaa. So qaabkan waa qaab very important ah inay fahantaan, oo waxaan isticmaalaynaa grid layoutka, grid logo wax loo yaqaan isticmaalaynaa, inagoo lines isticmaalayna si aan HS kan u sameyno. Dabcan tanna aad u fududahay, iyadana waan sameyneynaa. Marka waxaad sameynaysaa insha Allah logoda halkaan dhigi doonaa. Kadib waxaan sameyn doonaa logadaas kale insha Allah, gaar ahaan xarafka dabcan kale, intaa kale waa qoraal. Marka HS ayaan sameyneynaa. Line soo qaado oo line tool ah. Kadib waxaa shift la qabo, sidaan uu drag garay. Kadib waxaad sameynaysaa 1 pixel stroke, point y btn y hadirtan. So then waxaad sameynaysaa lineka. Marka waa dheereyn kartaa dabcan hadduu kugu yaryahay is leedahay, hadduu dheeryahay. Okay, kadib waxaad sameynaysaa alt qabo, kadib ku aadisaan uu soo drag garay adoo markaa koobiyeynayo. So sidaas kale, kadibna haddana soo drag garay, balse cabirka markooda aa udhexisiinaysa iyo marka labaad yani waa inay kala yar kala weynaataa. Marka cabirkan kale markuu saan weeyahay, kan kale waxaa weeyaan cabir xoogo yar yaraa ka dhigaysaa, saas kale ah already. Kadib waxaa dhahaysaa Control D, kadibna mar labaad waxaa dhahaysaa Control D. So sidaas samee insha Allah. Cabirka marka cabirka muhiim, mar waliba cabirka udhexeynaya. Hadhow marka waxay ku xiran tahay waxa markaas kuusoo bixi doonto, marka kuusoo bixi doono. Marka waxaa dhahaysaa right click, kadibna rotate aa dhahaysaa. Waxaan rabnaa inaan wareejino oo dhinaca kale aa u sameyno, iyadana dhinaca kale degree inaan siino. Marka waxaan dhehnaa 6 degree. Kadib waxaad ku dhufanaysaa copy, oo qaybta hadda h oo kale qaybta intaan ku sameynaynaa. Kadibna S-na loo baahanya. Marka waxaad dhahaysaa right click, kadib waxaad dhahaysaa transform, kadibna reflect ayaa dhahaysaa. Dhinaca kale ayaa loo soo jeedin doonaa. Kadib laakiin waxaad dhahaysaa copy. Okay, so intaa markaa sameyna, waxaan rabnaa HS inaa gridkan ayaan ku dhex sameynaynaa, HS ayaan ku dhex sameynaynaa. Marka waxaan sameynaa HS kaa soo qaadan doonaa oo soo agdhigi doonaa si aa u fahantaan. Okay, so marka qaybtaan la rabnaa inaan ku bilaawno iyo qayb noocan iyo qaybtaan oo kale. So waxaad sameynaysaa dhammaan dooro. Inta badan waxaa laga yaabaa ardaydu inay ku adag tahay, balse caadi u fududahay dabcan. U fiirso insha Allah. Waxaan sameyneynaa haddii lineska aan kala fogeynin oo soo dhaweyneyna insha Allah. I think kana hadda dheer, saa ujeedaan, kan cabirkiisa dhinac aad uu dhinacan ugu dheeryahay. Waa soo dhaweyneysaa oo keliya. Okay, then waxaad sameynaysaa dhammaantood dooro. Kadib waxaad leedahay Shift M soo dooro oo shape toolkaada. Kadib waxaad ku bilaabaysaa qaybtan. Qaybtan marka waa qayb noocan oo kale, intaan oo kale weeyaan oo keliya. So waxaad sameynaysaa intaan oo kale ku drag garay. So coloraa qaadan kartaa. Okay, click aa kusiinaysaa darta already. Marka waxaa sameynaya intaan oo kale saa u drag gareynaa. Kadib waxaa isticmaalaya qaybtan. Qaybtan marka intaan oo kale waaye. So qaybtaas saraa saas uu soo wadaysaa, qaybtaas sare sidaas usoo drag gareynaysaa. So qaybahan kalena sidaan uu drag gareynaysaa, saas kale uu soo drag garay. So ilaa iyo wuxuu ku sameeyaa, saa ujeedaan, ilaa saan camal weeyaan qaybtaas waaye. So ilaa inta camal ku sim sidaas oo kale. So hta marka qaabkaas fudud oo sameynaysaa meesha markii la joodo. S-tana marka waxaa waaye qaybtan saan inay heshid iyo sidoo kale qayb noocan kale ah. Qaybta noocan kale waa kana, saa ujeedaan. Qaybtan kale waxaa weeyaan qaybtan waaye. Laakiin waxaa jirta qayb ah markii saan usoo laabanayso qaybtan, ujeedaa, markuu saan usoo laabanayo. Marka qaybta waxaa sameynaysaa hal mar aad iskugu soo celiyo. Qaybta waxaa sameynaysaa marka qaybtana koobiyeynaysaa, lineka kale ayaa koobiyeynaysaa. So linekana koobiyeynaysaa, waxaa sameynaysaa saas kale ayaa usoo drag gareynaysaa. Okay, linekaas ayaa sidaas kale usoo drag gareynaysaa. Marka ha ilaawin inaad sidaas aad sameyso. So mar kale dhammaantood dooranaya, kadib waa soo dhaweysanayaa. Okay, kadib waxaan rabnaa inaan qaybtan ku sameyno. Kadib waxaa dhehaysaa Shift M aan dhehaysaa. So sidaan kale usoo drag garay. Then waxaa weeye qaybtan sidaas ayaa yeelaysa dabcan, qaybtan saa usoo qoloconayso oo is ahaanta ah. Marka sidaas fudud weeyaan qaybtan istixta.
Kadib waxaa sameynaysaa saa usoo drag garey. Kadib waxaa weeyaan qaybtii kale waa kana. Marka waxaa sameynaysaa saan oo kale ugu drag garey. Dan waxaa sameynaysaa iyadana qaybtan saan usoo drag garey. Dan waxaa qaybtan kale ilaa intuu baasaan ugu yani ugu qaloojinaysaa haddii aa u baahantaa already ilaa halkaas. Okay, so waxaa weeyaan ilaa inta weeyaan. Okay, marka S-ta sidaan oo sameynaysaa. Meeshan in la qaloojiyo aad ay u fududahay because linekana uu wataa, balse meesha intaa yar in lasoo qaloojiyo waxaa ku darnay line kale kusii darnay. Marka already marka intaas waaye HS-ta markii la isticmaalayo grid styleka. Waxaa sameynaysaa marka intaana kale waxaa weeyaan dad waxaa laga yaabaa inay ku wareeraan markay sameeyaan inay kala soo baxaan. Dabcan saan la u dooranaysaa, caadi ula soo baxaysaa. Okay, so wax weyn maahan, aad u fududahay, waa qaybta ugu fudud filaya dabcan dad qaar, laakiin inay u tahay qaybta ugu adag. Okay, so geesaha wixii aad u baahan tahay waad ku drag garaynaysaa, waad soo dhaweysanaysaa jida. So I think marka dhinacyada kale okay waa. So marka saan u dooro, kadib waxaa weeyaan control minus kale, kadibna soo qaado, saan u soo qaado. Okay, so qeybaha kale marka waa dooranaysaa, kadibna soo daleedaysaa oo keliya. That's it, intaas waay. So saa ujeedaa marka HST oo kala keenay already. Waxaa sameynaysaa marka haddaa rabtid inaa lineka aa yareysid, sida loo yareey iyo sida loo badiyo labadaba idin baray. Haddaa rabtid inaa yareysid, dabcan waxaad siinaysaa stroke, strokegaas unbaa jaraysaa. Tusaale hadda fiir, haddaa u baahanahay inaa khaliir aa ka dhigo, stroke aa siinaa, strokegaas aan siiyey mujida, stroke aan siiyey unbaa jarayaa. So hadhow khaliir oo noqonaa. Marka see ku jiraa saa u jiraysa waxaa waaye inaa aad dooratid labadooda, kadib object, kadib expand. Waxaa weeye stroke marka wuxuu isku bedelaa shape camal. So already xitaa wuxuu noqonayaa haddii aad retain, dabcan ungroup, kadib wuxuu noqonayaa labadaas xab mujida. So kan kale waxaa weeyaan soo dareeri kartaa oo keliya. Haddii ungroup aa dhaho, kan dhexaa soo qaadan kartaa. Already waxaa weeyaan mid khaliir weeyaan mujida. Wixii banaankaana waa bixinay mujida, khaliira xogoo yar ka dhignay. Marka qaabka loogu darno haddaa idin tusay oo logodii ugu dambeysay, stroke un baa waxaa sameynaysaa plus inaad ku dartid oo keliya. Okay, marka hadda xogoo yar khaliir aan ka dhignay, dabcan isla facyiisa ujeedaan. Waxaa sameynaysaa qaybtan ku dhufo iyo sidoo kale qaybtan, kadibna qaybtan iyo qaybtan ku dhufo. Dabcan waa dooranayaa. Kadib markaa doorta waxaad ku dhufanaysaa A oo anchor tag, yani target tool ah, sorry. Kadib qaybtan aad ku dhufanaysaa, qaybtan iyo sidoo kale qaybtan iyo qaybtan kale. Kadib xogoo yar hal mar saa usoo round garay. Kadib waxaa weeyaan colorkaa bedbedelaysaa oo keliya. Mar sidaa fudud waa u sameynay HS ta. Kadib waxaad ku qoraysaan insha Allah magaca u baahantihiin already. Qaybta marka waa qaybta grid styleka waaye. Qaybta grid styleka marka qaabkaan oo kale u sameynay. Marka magaca meesha ku qoraysaa, dabcan magaca sida loo qoray aad u fududahay. Kadibna logoda korkiisa ayaa dhigaysaa. Marka inta badan ay soo tusay alignment mar walba inaa hagaajisid. Okay, intaas waxaa waaye qaybta marka HS ayaa ugu gudbaynaa, gaar ahaan grid logoda. Okay, logoda kale marka iyadana HS waaye, aad u fududahay. Logodan kale iyadana HS waaye, aad u fududahay. Logodana ugu fududaa filaya logooyinka aan soo sameyn oo dhan. Aan isla socono. Waxaan leenahay right click ungroup. HS tan oo kale aan rabaa inaan sameeyo. Saa u sameeyo marka waxaan sameynayaa qoraal text soo qaado, qoraal weeyaan kan. Kadib waxaan leenahay HS, kii hore grid uu ahaa, kan kalena shape uu ahaa. So already marka dhammaan way kala duwan yihiin. So qoraal soo qaado, text yaa soo weynay. Kadib waxaa qoranaysaa marka labada xaraf u baahan tahay qaab capital HS, sorry, af carabi saaran yahay. Waxaan dhihi doonaa HS ayaa dhihi doonaa. Waxaa isticmaalaa marka fonti isticmaalaysa ku xirantaa. Marka fonti hadda waa isticmaali kartaa, balse hadda waxaa isticmaalayaa fonti loo yaqaano Perpetua, something like that loo yaqaanaa. Marka HS saa ujeed aad u balac u tahay, balse saas kala khaliira soo dhigi karnaa. Waxaan leenahay right click, create outline. Kadib waxaan dhehaysaa right click, kadibna ungroup. Okay, so waxaa la rabaa marka S inay meeshaan saa u dhex gasho, H inuu qaliir soo noqdo. Marka H sidaan fudud saas qaliir ugu soo dhigaysaa, wax saas zaaid u badan maahan. Waxaa la rabaa laakiin S inay dhex gasho. Sidee u dhex galaysaa? Sidaan oo kale, so easy waaye, adina waa isku dayi kartaa. Marka waxaad sameynaysaa S meesha aad ku aadi, meeshaan oo kale u rabnaa soo ma. So meeshaan oo kale markaad ku aadisid, laba kala ka dhig si already u fahantid. Horta hore waxayna laba xab yihiin. So laba xab markaa kadhigto, waxaan rabaa in yani kuwaan intaan la qariyay intaan marka si loo qariyo. Marka qaab badan oo samayn kartaa.
Already marka qaabka ugu fudud waxaa marka inaad jirtid oo keliya, waa jaraysaa oo keliya. Waxaa leedahay alignment hagaaji horta hore, align center dheh, kadib waxaa dhehaysaa Shift M, kadib saan oo kale u jaraysaa oo keliya. Waxaa sameeyey waa jaray. Saa ujeeda waxaa weeyaan qaybahaasaa jaray, qaybahaas barkaa jaray, balse waxaa dhacday meeshaan inuu color noo sameeyey. So colorka wuxuu sameeyey, yani wuu jaray, wuu la jaray, marka kan uu la jaray mujida. So marka kan iyo kan iyo kuwaana isku darsanaysaa oo keliya, oo saddexdaa markaa isku darsanaysaa. So waxaan leenahay Shift M, kadib waxaa weeyaan colorka isticmaalaynaa. Colorka isticmaalayna dabcan waa kan. So qaabka markaa sameysid, marka already kanna waa jartay, already mana jarin, soo ma? So already kan waa isla socodsiinaysaa, macnaa waa isku daraysaa. Saa ujeed, Shift M aa isticmaalaysaa. Already kan waa isku darsan yahay, kanna waxaa weeyaan waxaa moodaa inuu ku dhex jiro. Okay, ujeeda. So sidaas kale marka hstan qaabkana loo sameynaya aad in u qurxantahay dabcan waa qaadan kartaa, u isticmaal insha Allah logoda u baahan tahay. Marka sidaas fududeyaan dabcan already waa weyneyneysaa, waa yareyneysaa, qaabka rabta u isticmaalaysaa. Okay, ujeeda. So that's it. So esta daarti iyadoo saan xitaa waa weyneyn kartaa, so wax dhibaataa ma keenayso. Okay, so marka hsta marka saana u sameynay, saa ujeedid already waa isla HSC oo kale. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka hesheen logodan. Insha Allah la socdo, logooyin kale soo deynayna. Logoda jeclaan leed marka wax sameynaysa si aan logooyin kale usoo sameyno, qaybta hoose ee commentiga noogu soo qor insha Allah. Haddii aad ka daawanaysa YouTube-ka iyo sidoo kale Facebook-a, sidoo kale video like saar, asxaabtada la share garay, kana faa'iidayso insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.